Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Decemberna waa 15 sanada 2025-ka. Qodobada rasmi doontaan waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay xilli adag marayso, balse hadda markaasi guud ahaan bishan gudaheeda ay rajeynayaan inay wadankii ugu horreeyay markaas Somaliland uu aqoonsado. Waa bil sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hore uu u sheegay in bishan markaasi Somaliland aqoonsi ay helayso, dadkuna aada isku weydiinayeen guud ahaan markaasi aqoonsigii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaa hore u sheegay meesha uu ka dhacay. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa arrinkaasi ka dhawaajiyey mar kale. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba xilligan wadanka ugu horeeya ee Somaliland ay rajeynayso in aqoonsi ay ka hesho. Iyo maayirka ama duqa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa uu sheegay inuusan ka bixin xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, islamarkaana uusan meel uga soconin xisbigaasi, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey laisla dhex marayay war sheegaya in uu ku biiray markaasi duqa ama maayirka magaalada Berbera xisbiga muxaafidka ah ee Wadani. Haddaba waxaa sidoo kale uu u sheegay markaasi beesha Subeer Awal in ay xisbi ama markaasi guud ahaanba ay keensadaan ama ay la soo baxaan xisbi, siduu hadalka u dhigay, iyadoo la ogyahay markaasi in xilligan buuq badan uu ka jiro xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, laba garabna markaasi uu u kala jaban yahay, loona badinaya markaasi in guud ahaan beeshaasi ay ka cadhaysan tahay sida hadda markaasi xisbigaasi wax loogu wado. Waxaa dhinaca kale guud ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saacadihii ugu dambeeyey markaasi ka dhacday salaad roob doona, taasi oo markaasi ay dadku ku baryeen in guud ahaanba raxmaadka Eebe ay helaan. Waxaana magaalada iyo guud ahaan markaasi deegaanadaba laga dareemayaa culays aada u ballaaran iyo weliba dhibaato xoogan oo abaarta ay sababtay, iyo weliba xilligan xaalado adag oo markaasi la tilmaamay in magaalada Laascaanood ay ka jiraan dhaqaale xumo, iyo sidoo kale guud ahaanba in abaartiina ay ugu darmatay oo dhibaato weyn ay dadku xilligan wajahayaan. Dowlad soo gaadhay iyo weliba markaasi wax lala soo gaadhin ilaa iyo hadda aysan jirin. Dhinaca kale, dowladda Sweden ayaa sheegtay inay soo tarxiilayso Soomaalidii ugu badnaa ee markaasi dalkaasi ku dhaqan, iyadoo dowladda Soomaaliya markaas saacadihii ugu dambeeyey ay la kulantay markaasi guud ahaanba wafdi ka socda dhanka dalkaasi Sweden. Sweden waxay u diyaargaroobaysaa inay Soomaalidii ugu badnayd markaasi ay wadankaasi kasoo celiso. Iyo dhinaca kale, nin Muslim ah oo dunida oo dhan haysta maanta kadib markii weerarkii shalay ka dhacay wadanka Australia uu ninkaasi lagu tilmaamay uu noqday nin geesi ah, waxaana ninkaasi isagoo aan hub wadanin uu si toosa u gaaday oo uu guud ahaanba qoriga ula qabsaday ninkii toogashada sameynayay, isagoo markii dambena qoriga ka qaaday, kadibna dhaawacyo ay soo gaadheen. Ra-iisul wasaaraha New South Wales ayaa markaasi cisbitaalka ku booqday, iyadoo sidoo kale nin bilyaneer ah uu markaasi u ballan qaaday ninkaasi muslimka oo lagu magacaabo Axmed in guud ahaanba uu siinayo lacago fara badan. Waxaa dunida oo dhan ay hadal haysaa guud ahaanba arrinkaasi, iyadoo dadka weerarkaasi geystay ee lagu eedeynaya markaasi ay muslimiin yihiin, ninka arrinkaasi sameeyeyna uu muslim yahay, iyadoo guud ahaan taasi ay muujinayso xilligan isbeddelka caalamka markaasi uu guud ahaanba ku riday iyo jahwareerka qaarkood ay leeyihiin waan ku jahwareersannahay muslimiinta. Waxaan eegi doonaa haddaba ninkan Axmed ee markaasi isagu ninka qoriga la qabsaday halka uu kasoo jeedo iyo arrimihiisa iyo guud ahaanba arrimo markaasi ku saabsan. Dad badan oo muslimiin ah qaarkood way u cadhaysan yihiin ninkaasi iyo waxa uu sameeyey. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaarhaya dhanka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba ay Somaliland ka baxayso markaasi dalcad ama meel dheer ay kasii degayso, waxaana uu sheegay in xaalado adag markaas Somaliland ay ku jirto, balse waxaa dhinaca kale uu tilmaamay in bishan December ama 12aad ay filayaan in Somaliland ay hesho aqoonsi caalami ah oo wadankii ugu horreeyay markaasi uu qalinka ku duugo Somaliland uu aqoonsado. Wax ka yar markaasi dhowr iyo toban beri ayaa ka dhiman bisha December, sanadka cusub ee 2026-ka ayaana la rajeynaya inuu bilowdo. Waxaana xukuumadda Somaliland markaasi madaxweyne ilaa wasiir ay ku celcelinayaan in bishan December markaasi wax la heli doono oo aqoonsi caalami ay Somaliland heli doonto. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa horey u sheegay in guud ahaanba Somaliland aysan la dhaafi doonin wadanka ugu horeeya inay aqoonsi ka hesho bishan December. Dad badan ayaana isweydiinaya oo arrinkaasi meel ku qortay. Haddaba Somaliland ama xukuumaddu iyay markaasi xilligan ka rajeynaysaa inay ka hesho aqoonsiga ugu horeeya? Wararka qaar waxay sheegayaan in Somaliland ay guud ahaanba rajo aad markaasi u badan ay duldhigatay oo ay ka rajeynayso wadanka Mareykanka. Sidoo kale inay jiraan wadamo yaryar oo kale oo Somaliland ballanqaadyo u sameeyey la xiriira inay aqoonsi siinayaan.
Waxaana ka mid ah, siday wararku tilmaamayaan, wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba dhowr wadan oo kale oo ay wararku sheegayaan in Imaaraadka Carabta arrinkaasi lagu karkarinayo, oo hawshan ay ka socotay inteeda badan wadanka Imaaraadka Carabta gudihiisa, oo halkaasi howluhu ay guud ahaanba ka socdaan. Dowladda Mareykanka lafteeda inay wado qorshe ay aqoonsi markaasi ku siinayso Somaliland. Israa'iil lafteeda markaasi waxay wadaa, siday wararku tilmaamayaan, arrimo la xiriira in ay hadda Somaliland aqoonsi la siiyo, oo weliba si deg dega markaasi aqoonsigaasi loo siiyo, sanadka 2026-kana uu ugu bilowdo Somaliland aqoonsi. Bisha January 15-keeda wixii ka horeeya ayaa la doonayaa in guud ahaanba ay Somaliland aqoonsi ka hesho dowladaha Mareykanka, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale markaa Israa'iil iyo markaa wadamo kale oo lamid ah in ay aqoonsi siiyaan Somaliland, weliba saldhig ciidan markaasi ay ku yeeshaan Mareykanku Somaliland gudaheeda. Oo sanadka 2026-ka Mareykanku wuxuu doonayaa inuu sameeyo howlgallo uu ku qaadayo kooxaha Xuutiyiinta ee ku dhaqan wadanka Yemen. Dhinaca kale, maayarka ama duqa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxauu sheegay in uusan ka bixin xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, iyadoo mar uu soo duulay war sheegaya inuu markaasi ka baxay xisbigaasi Kulmiye oo maalmihii ugu dambeeyey la isaga baxayey, maadaama xisbigaasi uu wajahay xaalado la xiriira markaasi kala qaybsanaan baahsan iyo weliba khilaaf raagay oo xisbigaasi muddooyinkii dambe ragaadiyey. Waxaana laga dareemaya in xisbigaasi hadda uu dibdib u socdo. Waxaana inta badan mas-uuliyiintii guud ahaanba xisbigaasi ku jirtay golaha dhexe hadday noqdaan iyo haddii ay xubnaha noqdaanba ay bilaabeen inay isaga baxaan. Haddaba Maayar Cidin waxauu sheegay inuusan ka bixin xisbigaasi Kulmiye oo uu kasii mid ahaanayo weligiina uu ka mid ahaanayo markaasi xisbigaasi oo meel uusan uga soconin, xisbiga muxaafidka ee Wadanina uu la shaqeynayo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirraba. Waxaana uu sheegay sidoo kale in guud ahaanba beesha Habarawal ama Subeerawal in guud ahaanba ay la soo baxdo xisbigeeda ama ay la imaato markaasi xisbi, isagoo u muuqda inuu markaasi durayo beeshiisa, isagoo guud ahaanba maalmihii ugu dambeeyey xubno ka mid a markaasi beeshaasi ay ugu baaqayeen in guud ahaanba xisbiga Kulmiye uu ka diga rogan doono. Si kastoo xaalku noqdaba, weli waxaa ka taagan xisbiga Kulmiye guud ahaanba khilaaf aada u xoogan, waxaana loo arkayaa in beesha cududa ugu weyn ku lahayd xisbigaasi ee soo saartay marka guud ahaan dib loo eego xisbigaasi oo ahayd beesha Subeerawal, in guud ahaan xilligan laga gacan bidixeynayo xisbigaasi Kulmiye oo meelo kale markaasi ay u muuqato in lala aadayo, waa sida la dareemaye. Si kastoo xaalku noqdo, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa iyo sidoo kale xulafo uu hogaaminayo ayaa iyagu doonaya in xisbigaasi shirweyne loo sameeyo, kadibna la guud ahaanba la go-aamiyo oo qalinka lagu duugo musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga, hawshaasina ay dhammaato. Halka Maxamed Kaahin iyo kooxdiisuna ay doonayaan in xisbiga ay sii haystaan, waqtiga markii la gaaro doorashooyinku ay soo dhawaadaanna la sameeyo markaasi guud ahaan shirweynaha la qabto oo la sameeyo guddoomiye iyo markaasi musharaxba, iyadoo hawshuna hadda ay iska socoto oo sidaas uu guddoomiye ku ahaado Maxamed Kaahin. Halka ay leeyihiin caddee warkaaga Maxamed Kaahin oo ama guddoomiyenimo ku adkayso ama musharax madaxweyne ku adkayso, mid uun xisbiga ha kuu garto, ha lagu soo qaado, ha lagu keeno markaasi guud ahaan in aad u tartanto madaxweyne, ama ha lagu reebo oo markaasi lagaa reebo inaad madaxweynenimo u tartanto, laakiin in labadii jagaba aad isku haysato suurtagal maaha ayay leeyihiin. Waana meesha markaasi ay sartu ka qurunsan tahay. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood xaalad adag ayaa ka taagan, siday wararku tilmaamayaan, xaalado abaareed oo aada u daran iyo dhibaatooyin markaasi la xiriira guud ahaanba nolosha iyo maciishada oo aada usii adkaatay ayaa magaaladaasi Laascaanood xilligan ay wajahaysa iyo deegaanada ku hareereysanba. Waxaana wararkana soo gaadhay ay sheegayaan in guud ahaan gacan dowladeed oo soo gaadhay inayna jirin dadkaasi, sidoo kalena aynan guud ahaanba xitaa uu isaga tegay meesha ama uu isaga cararay hogaamiyihii magaaladaasi Laascaanood Firdhiye oo magaalada Muqdisho hadda jooga, sidoo kalena ayna jirin cid joogta oo maamul iyo cid markaasi guud ahaanba halkaasi ku sugan ayna jirin, abaar daran ay markaasi garaacayso, sidoo kalena ay jiraan dhaqaale darro iyo sidoo kale guud ahaanba dhaqdhaqaaq la-aan ka jirta deegaanadaasi. Cabasho weyn ayaana guud ahaan ka imaaneysa deegaanadaasi iyo magaalada Laascaanoodba. Maantana waxaa laga ogay salaada markaasi roobdoonta oo ay dadku Alle ku bariyeen in raxmaadkiisa uu ugu deeqo. Dhinaca kale, dalka Sweden ayaa waxay wararku tilmaamayaan inuu isku diyaarinayo inuu tarxiilkii ugu weynaa uu sameeyo oo Soomaalida halkaasi ku dhaqan uu dib ugu soo celiyo Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa kulmay wafdi ka socda wadanka Sweden oo loo soo diray markaasi magaalada Muqdisho si ay guud ahaan dowladda Soomaaliya ugu qanciyaan in dadkaasi ay qaabisho oo ay aqbasho. Magaalada Muqdisho waxaa soo gaadhay Wafdi culus oo ka socda dalka Sweden, kaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa wafdigan kusoo dhaweeyey Muqdisho, waxaana hogaaminaya wasiirka iskaashiga horumarinta caalamiga ah iyo weliba ganacsiga dibadda ee dowladda Sweden, Master Benjamin Dousa. Intaa lagu guda jiray markaasi soo dhaweynta oo ka dhacday qeybta qaabilaada garoonka ee VIP da, ayaa labada wasiir waxa ay isdhaafsadeen aragtiyo ku saabsan horumarinta dhaqaalaha, xoojinta iskaashiga labada dal iyo weliba qodobka ugu weyn oo ah inay rabaan markaasi in Soomaalida halkaasi ku dhaqan ay guud ahaanba soo celiyaan intooda badan oo ay Soomaaliya kasoo dejiyaan. Mareykanka oo keliya maaha ayaa laleeyahay marka dadka wax soo celinaya, oo guud ahaanba waxaa hadda kusoo biiray wadamada qaaradda Yurub oo doonaya in dadkii ugu badnaa ay dib ugu soo celiyaan Soomaaliya. Dhinaca kale, nin Muslim ah ayaa la arkay isagoo markaasi ku dhegaya ama guud ahaan la qabsanaya qoriga ninkii toogashada ka sameynaya wadanka Australia, islamarkaana waxaa guud ahaanba ninkan uu qabsaday warbaahinta caalamka iyo meel walba. Ninkan ma uusan hubaysnayn marka uu sameynayay guud ahaan markaasi nafhurnimadaasi aadka u weyn. Axmed Al Axmed oo 43 jir ah ayaa falkaasi sameeyey. Muuqaal ay BBC du xaqiijisay ayaa muujinaya Axmed oo ku ordaya dhinaca ninka hubaysan, kana qaadaya hubka, kadibna qoriga ku jeedinaya isaga, taasi oo uu ku khasbay inuu dib u gurto. Axmed oo ah ganacsade iibiya midhaha islamarkaana ah aabe laba caruur ah ayaa weli ku jira markaa cisbitaal, halkaasi oo loogu sameynaya qaliin dhaawacyo rasaas ah oo kaga dhacay markaasi gacanta. Intaa markaasi guud ahaanba uu halkaasi la tacaalayay iyo weliba faraha oo ay xabada kaga jiraan, sida ay qoyskiisu sheegeen ama guud ahaanba ay u sheegeen Seven News Australia. 15 qof ayaa dhintay, tobanaan kalena waa ay dhaawacmeen guud ahaan toogashadan oo ka dhacday habeenkii Axadda, islamarkaana ay geysteen laba nin oo la sheegay inay isdhaleen oo aabe iyo wiilkiisa ah, xilli in ka badan 1000 qof ay ka qaybgalayeen munaasabad loogu dabaaldegayay Hanukkah oo markaasi ay Hindugu dhigtaan, boolis ay dhigtaan markaasi Yuhuuddu. Booliska ayaa ku dhawaaqay in dhacdadani ay tahay fal argagixiso oo lagu beegsaday bulshada Yuhuudda. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey ninkan ku booqday guud ahaanba cisbitaalka ra-iisul wasaaraha New South Wales, iyo sidoo kale nin maalqabeena ayaa sheegay inuu guud ahaanba ugu deeqi doono lacago fara badan ninkan oo lagu magacaabo Axmed Al Axmed. Inkasta oo dad badan oo guud ahaanba ku dhaqan caalamka daafihiisa kala duwan oo muslimiin ah qaarkood ay ka cadhaysan yihiin ninkaasi iyo falka uu sameeyey, oo ay leeyihiin inuu daayo ay ahayd nimankaasi cadhada badan u qabay nimanka kale ee xasuuqa geystay, haddana Axmed Al Axmed falkiisa ayaa lagu tilmaamay in ay muslimiin badan ka badbaadinayso guud ahaanba in la bartilmaameysado ama loo arko inay yihiin dad dhammaantood dilaayaala. Si kastoo xaalku noqdaba, muslimiinta caalamka ayaa qaarkood waxay taageereen guud ahaan falka uu sameeyey Axmed, halka kuwo kalena ay guud ahaanba kasoo horjeesteen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.